Oo gabdhaha haddaa rabtiin, I don't know waxaa la waalinaysiin. Dumar meel kastay buuxaan. Kii gabar raba guursada, gabdhaha guursada, guurka badiya. Haddaa rabtaan qaar yeelaa jira afar afar iyo saddex saddex iyo laba laba guursada. Laakiin akhlaaq xumadan aad social media ka dhex wadaan iyo gabdhahan waxyaalaha usoo diraysaan, ragga Soomaaliyeed oo Ilaahay ka baqa, joojiya. Taasaa idin leeyahay. Ma aragtay aniga. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa walaashin Ayaan Luul oo idiin soo noqotay. Baryahan YouTube-ka waa ka maqnaa, walaaleyga aa jeclahay. Waxaa waa tacsiyaana soo gashay, adeerkay Mukhtaar aabihiisaan maaragtay geeriyooday, tacsidaasaa ku mashquulsaneen. Marka saas awgeed baryahan ma soo geli jirin, waxbana ma soo dhigin. Marka asxaabey, waxaa waaye waxaan rabaa inaan ka hadlo. Waayahan waxaan arkay maaragtay baryahan dambe inuu YouTube-ka inuu noqdo maaragtay maxkamad. Maxkamadda aa u malaynaysa in dadka loogu kala gar qaadayo. Ma aqaan, YouTube-ka maxkamad muu noqday, ma anaa u maleeyey, ma garanayo. Maxkamad YouTube-ka dadka loogu kala gar qaadayo inay noqotaa u maleysaa. Waxyaalihii loo baahnaa YouTube-ka inaan ku faafino oo maaragtay oo khayrka ku jira, waxaa arkaysaa inaan maaragtay aan ka cararayno, aan u cararayno waxyaalihii maaragtay la qarin lahaa. Haddaan hooyooyin nahay inaan bannaanka soo dhigayno. Hooyooyinkana dadka waaweyn oo YouTube-ka soo gala oo maaragtay hadalkayga muhiimadda dadka waaweyn ku socdaa. Dadka waaweyn markaa idin leeyahay, rag iyo dumarba waa soo galnaa dad waaweyn, laakiin waxaa ugu sii badan oo muhiimadda xooggayga aan rabaa inaan maaragtay aan ka hadlo dumarka. Aniga aan ugu horeeyo dumarka waaweyn. Kama hadlayo dhallinyarada youtuberiinta ah, waxaan ka hadlaya aniga dadka waaweyn. Sababtay ta annagaa la rabaa inaan dadka wacyigelin u sameyno. Annagaa rabnaa wixii wanaag maaragtay dadka inaan farno, xumaatada inaan ka reebno. Maha annaga inaan u horkacno oo meeshaan YouTube-ka aan uga dhigno maaragtay maxkamad dadka loogu kala garqaado inaan YouTube-ka ka dhigno ma ahan. Sababta ay tahay, waxaa arkaysaa gabar haddii lasoo kubsado YouTube-kaa la keenayo, naag iyo ninkeeda hadday isku soo dhacaan YouTube-kaa la keenayo. Walaalayaalow, naag iyo ninkeeda isku dhacay oo YouTube-ka wax looga qabtay ma aragteen? Waa may. Gabar lasoo kubsaday oo YouTube-ka la keeno oo wax looga qabtay ma aragteen? Waa may. Igaraa lahaada dadaa gadaasheeda maraya. Waxaa waaye waaba ka cabsado because meel oo waxaa joogaa beer gruub cadaana meeshaan iiga soo baxay. Raali ahaada, barnaamijkeena kusii soconaynaa. Marka gabar lasoo kubsaday oo YouTube-kaas la keenay oo la wadwaday oo la wadwaday oo maqrib iyo maqshib loo tuuray oo qof kasta uu ka hadlo, uu ka faalooday. Okay, ceebteeda oon faafino aanan ka ahayn, ma aragteen wax ma aragtay faa'iido oo YouTube-kaas loogu qabtay? Wax faa'iido ah oo YouTube-ka ilaa maxkamada ka dhigteen ee maxkamadda YouTube usoo go'aamisay gabadhaas ee meesha ka heshay oona ceeb ahayn ma aragteen? May. Hooyooyin haddaan nahay, Ilaahay aan ka cabsano, gabdhaha ceebahooda aan sii wadwadeyno. Waxaan weligooda maaragtay kursigan iyo waxaan weligooda dadka lagu soo sameynayo, weligooda lasoo kubsanayo dumarka. Raggii Soomaaliyeed haddee wax iimaan la noqdeen, Allaha soo hadeeyey, ee qaladaadkan ay mar walba nagu sameynayaan, ee gabdhihii yaryara ku sameynayaan, ee dumarkii waaweyna ku sameynayaan, horta waxaa loo baahan yahay waxaan markay dhacaan annaga ma aha inaan soo dadki soo saari lahaa, manihin bannaanka keeni lahaa. Sababta ay tahay, nin hal nin oo lasoo qabtay oo maaragtay maxkamad lala istaagay ama wax laga qabtay ma la arkin. Keliya waxaan sameynaynaa le gabdhihii baan xumaatadooda sii baafinaynaa, YouTube-kii aan kusii wareejinaynaa, maaragtay WhatsAppkii meel walbaa lagugu soo tuurayaa, Facebookii. Wax faa'iido ah oo maaragtay aan u qabanayn oo dhib aan ahayn oon gabdhahaas aan u keenayn, dhib aan iyaga u keenayna aansa ka ahayn oon keenayna ma laha. Marka looma baahno maaragtay gabar lasoo kubsaday YouTube-ka in la dhex wareejiyo. Looma baahno maaragtay gabar shaydaanka intuu furaha u qabtay maaragtay oo laga waaliyey maaragtay sawiradeeda oo iyadoo qaawan video laga soo duubay oo YouTube-ka la dhex wareejina inaan wareejino looma baahno. Waxaasoo dhan just waxaa kugu filan, ma aragtay aad hal gabar oo maxkamadda YouTube ka dhigteen, maxkamadda YouTube-ka u furteen, hal gabar oo wax loogu qabtay ma aragteen? Hal hooyo oo dhibaataa lii geysta ama waa lisoo kubsaday Dhahays in lasii dabagalo mooyaane wax loo qabta ma aragteen? Waa may. Marka waxaan idin leeyahay, ceebahan aa wareejinaysaan cid u baahan in la wareejiyo ma lahan. Ilaahay aan ka baqno, hooyooyin aan nahay, waxa hoos aan maaragta u xalisano. Talabaad, wixii kheyr ah ma faafino. Waxa loo baahan yahay in la faafiyo waxaa waaye, aabba xanuunsan haddaa aragtaan, faafiya si aan wax ugu qabano. Hooyo xanuunsan haddaa aragtaan, faafiya si aan wax ugu qabano. Ma aragtay, qof naafa haddii la arko, aan faafina si aan wax ugu qabano. See aan wax u qaban karnaa waay, see aan wax ku bedeli karnaa waay. Hooyooyin haddaan nahay, yaa waxaa nalooga baahan yahay kaalinteen inaan ka soo baxno, inaan maaragtay aan wacyigelinta inaan wadno, tii guri hagaajis ku fiican oo wax qurxinta iyo designerka guryaha la design gareey gabdhaha maasha Allah ku eh inaan soo bandhigno, qofka cunto karinta ku wanaagsan gabdhaha maaragtay yaryarka inaan tusno, wixii wacyigelina iyo guurka iyo maaragtay sabarka maaragtay inaan gabdhaha uga sheekeyno, dulqaadka inay badiyaan, maaragtay caruurahan xiran iyo maaragtay daroogadan iyo balaayadan in laga wacyigeliyo. Shaqooyin badan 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 oo inaan qabano haddaa hooyooyin iyo aabayaashii aan nahay aan nalooga baahan yahay YouTube-kan hadduu Ilaahay noo fududeeyey oo codkeena meel kasta aan ku gaarsiin karno inaan ku qabano aa loo baahan yahay. Laakiin ani ma u malaynayo baahi badan. Ani koley fikraddeeda, qof walba fikradu qaba, ani fikraddeeda hadday tahay, ma u malaynayo baahi sas usii weyn in loo qabo maaragtay gabar shaydaanka furaha maaragtay intuu u qabtay oo video camera inta laga duubay maaragtay meelaha lasoo dhigdhigay inaan maaragtay sawirkeeda iyo videogeeda qaadqaadno, aan warwareejino. Ma u malaynayo macno badan inay keenayso. Okay, gabar ninkeeda soo dilay inaan YouTube-ka intaa keeno aan warwareejino macno badan inay keenayso ma u malaynayno. Laakiin qofkii dhakhtar u baahan, qofkii xanuunsan, hooyadii iska dhibaataysan, hooyada agooma haysato, of course dadkaasoo kale waa loo baahan yahay inaan wareejino ama aan videoyaashooda aan qaybino oo waxaan u qabano. Maaragta waxaan arkay waxyaalo badan oo dhibaatooyina dadka naafada hadday tahay, dad maaragtay iska rafaadsan hadday tahay, videoyaashooda hala share garay haddaa tira u fiirso, labii saddex qofaa share garaynaysa, ma share garaynayaan mana qaadqaadayaan. Laakiin carab gabar maanta video laga soo duubay iyo gabar lasoo qaawiyayo waa lasii wadwadaa. Dad islaamaa nahay, inaa Ilaahay ka cabsanaa wanaagsan. Nimankana baaqaa meeshaan ayagana oga diraya: war raggii Soomaaliyadow, Ilaahay ka baqa. Social media qaxaa niliga taagan yahay, waa niliga cararay social media. Ilaahaygiina abuurtay ka baqa. Waxaa waaye waa wax allaale iyo maaragtay dadkii waxaa ka samaysantihiin lama yaqaan. Hooyo ma xushmaynaysaan. Waxaa leeyahay haa gabdhaha hooyadiin way idinla dhasheen. War hadday inay nala dhasheen ay ogyihiin, amase ay ogyihiin inaan u dhaxnay, amase ay ogyihiin inaan aan maaragtay aan dhalnay, waxaanoo dhiba may sameeyeen. Nimanka waxaanoo dhiba samaynayana waxaasba uma caddo. Ma fahamteen? Anigayga ayaan Luul idinla hadlaayo, dadka social media isticmaala ma ahayn. Dhowr iyo toban sana qurbahaas jooga, dadka social media isticmaala ma ahayn. Hadda intaa YouTube-kan maaragtay aan furtay aan bilaabay inaan social media isticmaalo, wallahi alcadiim been idiima sheegayo, Messengerka waxaa uga soo guuray niman Soomaaliyeed. Messengerkayga waa xiray, close, sababta taa niman Soomaaliyeed uga soo cararay. Ma gartaan hooya ahay, hadalka ama maqlaan. Aniga hooya alxamdulilah maarata qajaa niman kasta iyo xumaato kasta ee suubiyaan dhag uma dhigaayo. Laakiin waxaan u dulqaadan waaye haddii xitaa aadan la hadlaynin maarata aa ka aamustid waxyaalaha ay soo qorayaan. Mid maanta block saar, ku kala beri soo qoraayo, kan block saar, ku kala soo qoraayo. War waxaan dhahay, waxaan irsaaqada kaa soo galaysa, irsaaqad ma isdhaafi. Asaga dhan waa kansalay. Marka nimankaas oo annagoo maamooyin waaweyn aan ka fakan lahna, ma u malaynaysaa gabdhaha yararka oo masaakiinta ah oo aqliga saa usii badan aan lahayn hadday u gacan galaan maxay ku samaynayaan? Yaa dhibaatooyinay u geysanayaan. Dhibaatooyinka kuwa geysana waa kuwaas oo kaleeto. Ma fahamta? Rag badanaa maanta markay arkaan Messengerka, I know dadkan isku mid maaha. Wiilal maasha Allah way jiraan, way ku jiraan oo hooyanimada iyo dumarnimada kugu qadarinaya, ma fahamteen? Laakiin baan idiima sheegayo, waxay u badan yihiin ragga Soomaaliyeed shaydaan inuu furaha u wada hayaa moodaa. Ama ha lagu qabo ama yaa lagu qabin, bareegna kaama qabanayaan, kaamana istaagayaan, kaamana xishoonayaan. Marka waxaan idin leeyahay, isku xishooda oo dumarka ka xishooda oo gabdhaha haddaa rabtiin, I don't know waxaa la waalinaysiin. Dumar meel kastay buuxaan. Kii gabar raba guursada, gabdhaha guursada, guurka badiya. Haddaa rabtaan qaar yeelaa jira afar afar iyo saddex saddex iyo laba laba guursada. Laakiin akhlaaq xumadan aad social media ka dhex wadaan iyo gabdhahan waxyaalaha usoo diraysaan, ragga Soomaaliyeed oo Ilaahay ka baqa, joojiya. Taasaa idin leeyahay. Ma aragtay, aniga hadda ayaan Luul ahay, fariintaasaa ragga Soomaaliyeed aan idiin soo dirayaa insha Allah. Waana ogtiin Messengerka waad igu dhibteen, waana idinka xirtay.
Marka waxaa asaga dhanaaba delete aan u taabtay. Marka waxaan leeyahay Ilaahay ka baqa, sababta taa meesha iigu daranayna ahayd ragga ugu daran, ugu daran, ugu daranna waa ragga maaragtay Soomaaliya joogaan. Aniga wax ma qarqari ayaa luulala, gaar ahaan koonfur dadka jooga, ragga joogaan aadaa u dhib badan tihiin. Ilaahay ka baqa. Waxaa waaye di wax iskula hara oo xishooda oo hooyooyinka ka xishooda. Maxaa la hooyooyinka waxaan igana YouTube-ka ku jira usoo noqonayaa oo YouTube bariinteed. Walaalayaalo, wanaagga iyo kheyrka aan faafino, xumaatada aan iska dayno. Gabar lasoo qaawiyey, gabar lasoo dilay, meeshaan maxkamad maa YouTube-ka waa sidaa idin sheegay. Qof loogu garqaado, wax loogu qabto hadday jirto, dhibba ma lahaateenba. Wax aanan ahayn bahdil loo geysanayo qofkaas isaga lagama faa'iidayo. Waana u fiirsaday, ma faafisiin kheyrka, sababta ay tahay qof masaakiina. Hadda ayaan dhaweed waxaa soo geliyay gabadhii walaasheen oo Qadiijo. Youtuberiinta dhan waxay ahayd gabadhaas inaan share garayno. Qofka maaragtay gabadhaas sii share garay ajar weyn uu ka helaa, inkastoo dad badan ay share gareeyaan. Kheyr Allah idin siiyo, sababtay tahay waan u wada simanahay annagoo dhan. Laakiin saasoo kale wiil kaloo asagana aan arkaya, maaragtay Laac TV maa la dhahaa, wiilasha Laac TV ay soo gelinayaan aan arkayay, aabbo asagana curyaan ah oona maaragtay afkiina la qabtay oona hadli karin, hadduu saxaroodo aan saxaradii inuu saxaroodo aan dareemi karin, oo nin yar ah oo gabar yar iyo laba caruur uu leeyahay, xaas uu leeyahay iyo laba caruura maaragta, oo aad u dhibaataysan, Nairobi asagana joogay. Waxaasoo kale walaalayaalo, marka aan bal fiir, hadda aan arrinta Khadiijaan ku jiraa aad ay ii taabatay, taasna kuma dul furi karo oo haddana aabbahaas arrintiisina kuma dul furi karo. Laakiin waxaan rajeynaya insha Allah intii kaalin aan ka geysan karo inaan ka geysto. Dadkaasoo kalaaba na sugaayo haddaan Soomaalina inaan u kacno oon wax u qabano. Ma fahamteen? Qaada videoyaashiis, share gareeya. Waxaa jirtoo kale gabar kale oo ayadana walaasheen ahayd oo ayadana caruur laga qaatay oo arkaya shalay, ayadana Facebook waa sii share gareeyabo, oo ayadana Maraykanka degan. Caruurtaas agoonta ee aada uga walwalsan tahay maarata carruurtaas gacanteeda ku jirin waxay noqon doonaan iyo meeshay ku dambeyn doonaan. Wallaahi waxaa aada ii taabatay ay tiri carruurtaas aabbihii dhalay way u soo duceyn lahaayeen, laakiin haddii maanta ay meel maaragtay, waxay ka wadaa guri ajanabi, waa fahmi karta, hadday ku koraan khalaas way u dhammaatay, because aabbihi iyo waalid iyo hooyo waxay dareemi karaan ma jirto. Aad ay u murugeysneyd. Walaalaha Soomaaliyeedna meel walbay joogaan waxay ka codsatay inay usoo duceeyaan. Taasoo kale waxaa u baahan in loo wada istaago walaasheen, maaragtay aan u duceyno, waxay nooga baahan tahay aan garab istaagno. Lawyer haddii in loo qabtay u baahan tahay walaasheen inta la wareysto inaan maaragtay u istaagno. Insha Allah waa sameynaa ani hadduu Ilaah yiraahdo, oo waxay u baahan tahay maaragtay aan ka caawino. Far keligeed marka fool ma dhaqdo, qof keligiis wax ma qaban karo, laakiin haddaa annagoo dhan isku wada tegno, uu qof walba meel uu ku hagaago, wax waa qaban karnaa. Marka walaalahayga aan idin jeclahay, hadalkayga waa kusii dheeraada. Waxaan rabaa inaan kusoo gabagabeeyo: YouTube-ka ma aha maxkamad dadka loogu kala garqaado. Aan xishoono dumar haddaan nahay, gabdhahana aan wax u sheegno, gabdhaha yararkana aan wax u sheegno insha Allah. Ayagana waa waxaa waaye gabdhaha iyo wiilasha yararka dhalinyarada ayagana waa ka hadli doonaa insha Allah, waa soo gelin doonaa videogan video ku xigo hadduu Ilaahay yiraahdo. Ilaahay aan ka baqno. Barnaamijka share gareeya, like-ta iyo commentiga insha Allah waa xaggiin. Wixii fariin idinka saa idinla tahay waa sida aniga ila tahay, hoos iigu soo qora hadduu Ilaahay yiraahdo. Waa habaryartiin Ayaan Luul oo idinla iyo walaashiin waxaan idin ahaado kulli ummadda Soomaaliyeed oo idinla sidaas iyo nabadgelyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.